Waxaa maalintii saddexaad galay shirka aaya ka talinta gobollada SSC, kaasoo uga socda isimada iyo garaadada gobolladan magaalada Laascaanood. Shirka maanta albaabada ayaa u xidhnaa, wixii laga wada hadlay iyo ajandhaha cid warkeeda haysaa ma jirto. Hase ahaatee, waxaa si caadiya u kala socda noloshii magaalada. Waxaa meesha ka baxay doorkii maamulka Somaliland. Dadweynaha magaalada oo iyagu is-abaabulay ayaa bixinaya adeegyadii dawladda. Amniga waxaa sugaya ciidamo loo xil saaray. Halkaa iga dambaysa waxaad ka maqlaysaa sanqadha taraafigada oo iyadu shaqaynaysa, dadkuna ay aad ugu kalsoon yihiin. Waxaa isna maanta hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi. Hadalladiisa marka laysku soo duuduubo waxay isugu jireen ammaan, maslixid iyo dejin, amar, hanjabaad iyo digniin. Waxaa hadallada uu soo qaatay ku jiray in arrinta Laascaanood ay kicisay argagixiso caalami ah, kuwaasoo mar huwada shaadh qabiil, shaadh siyaasadeed iyo shaadh diimeed. Sidoo kale waxa uu garaadada amray inay ka taliyaan waxa uu ku tilmaamay nabadda iyo wanaagga Somaliland. Waxa uu sarbeebay in si maqal iyo muuqaalah ay u soo bandhigi doonaan ciddii layn jirtay haldoorkii lagu dilay magaalada Laascaanood. Marka hadalka Muuse Biixi laga yimaado ee xaqiiqada laga hadlo, waa run, magaalada waxaa jooga culimo, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo cuqaal, laakiin wax argagixisaha intii aannu joognay kuma aanaan arag. Haddii argagixisadu ay lahaan lahayd quwadda, awoodda iyo hanuuninta uu Muuse Biixi tilmaamay, Geeska Afrika waxa uu geli lahaa khatar. Isimada ama garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay ka talinayaan waa aayaha iyo masiirka ummadda ku dhaqan deegaanada SSC. Inta badan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay isku raacsan yihiin inay la soo noqdaan masiirkooda, aayahooda iyagu ka taliyaan, amnigooda sugaan, xuquuqdoodana ay helaan. Marka aad dhex martid magaalada Laascaanood, dadku uma eeka kuwa dhagaha wax loogu shubay ee waxay u eeg yihiin kuwa cabbiraya dareenkooda iyo fakarkooda. Inta badan marka aad waraysatid waxay kuu sheegayaan inay garaadada uga fadhiyaan inay ka taliyaan aayahooda, Somalilandna ay sidaa kaga maqnaato magaalada Laascaanood. Aqoon-yahanada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay aaminsan yihiin in su'aasha meesha taallaa ay tahay mid masiiriya, ummaddanina ay qadiyad ahaan aaminsan tahay inay ka mid tahay Soomaaliya, una baahan yihiin inay ka taliyaan aayahooda. Shucuurta dadkan waxay maraysaa heerkii ay maraysay tan Somaliland markii lagu dhawaaqayay goonnuisutaagga. Waxa ka dhiman oo keliya waa dilkii iyo burburkii soo maray waqooyi, taasoo ay dadka inta badan filayaan inuu Muuse Biixi ku dhaqaaqi doono, maadaama uu Muuse Biixi sheegay inuusan ciidamadiisa ka saari doonin Sool. Go'aankii ay soo saareen guddida 33-kaana uu ku tilmaamay hadal ay soo tuurtay argagixiso. Waxaa intaa u raacaana ay tahay in garaadadu ay u xaqiijiyaan lahaanshihiisa Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay inay soo bandhigi doonaan argagixisadii layn jirtay haldoorka magaalada Laascaanood. Waxaase jirta arrin aan dadweynuhu hore u ogayn, taasoo ah inuu maamulka Somaliland gacan ku dhigay qof u dhashay deegaannadan, iyaga oo geliyey hanti iyo wakhti badan. Shakhsigaa waxaa la sheegay inuu madax ka ahaa shabakadihii wax ku dili jiray Laascaanood, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta inuu ninkaasi geystay dembi iyo in kale. Hase yeeshee, qadiyadaha meeshan ka jira waa laba qadiyadood oo aan isqaadanayn. Qolo waliba qadiyaddoodu waxay u noqotay caqiido. Mar aan weyddiiyey qof jooga magaalada Laascaanood waxa ay ku kala duwan yihiin qadiyadda Somaliland iyo tan gobollada SSC, waxa uu ii sheegay caqiida ahaan iyo qadiyad ahaan inaysan waxba kala duwanayn. Waxa ay isdheer yihiinna ay tahay khasab iyo ismahadin ka jirta dhanka Muuse Biixi iyo Somaliland.